Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, aan ku soo xirnay hambalyada hordhaca.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxaa ka soo yeeraya war aan u roonayn maqalka dhagaha, kadib markii uu soo yeeray war sheegaya geerida Eebaha u raxmadee Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ka tirsanayd wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maama Khadiija waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay wajahaysay xanuun, hase ahaatee xanuunkeeda uusan ahayn mid aad u daran. Dalka Jabuuti ayay ku sugnayd, wafdi halkaasi ku sugan oo dowladda Soomaaliya ka socday ayay qayb ka ahayd. Qalliin ayay dhowaan gashay sida la sheegay, waxaase la rajeynaya in loo qaado dalka Turkiga maalmo kooban kadib si xaaladeeda caafimaad loo baxnaaniyo. Mowtulfaja ayaa u yimi geerideeda waxaa ka wada naxay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Warbaahinta dowladda ayaa dhowaan lagu daabacay in ay geeriyootay Eebaha u raxmadee Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd qof 20kii sano ee lasoo dhaafay saameyn weyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay soo noqotay tiro ka badan 4 jeer xildhibaan, iyada oo in ka badan 5 jeerna noqotay wasiir. Hadda waxay ahayd kolkii ay geeriyoonaysay Eebaha u raxmadee wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumaddii tan ka horreysay ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay Khadiija Maxamed Diiriye sidoo kale waxa ay ahayd wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Geerideeda aad ayaa looga wada naxay, waxaana ka tacsiiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxda ugu sarreysa qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Khadiija Maxamed Diiriye waxa ay dhalatay sanadii 1957kii, waxayna ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadda waxa ay ahayd xildhibaan iyo wasiir ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayay saameyn weyn ku lahayd kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay ku soo biirtay sanadii 2000 oo ahayd markii Carta lagu yegleelay dowlad ku meel gaar ah oo ay yeelato Soomaaliya. Hadba kaalin ayay ku lahayd geedi u socodka dowladnimadeena. Waxaa lagu yaqiinay qof bashaasha, bulshada ayaana si aad ah u garanaysay. Saameyn weyn ayay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya oo muddooyin kala duwan iyo xilliyo kala duwan ayay soo qabatay xil. Badi bulshada ayaa tacsideeda ku wadaagay baraha ay bulshadu ku xidhiidho ee internetka, gaar ahaana aaladaha Facebooka uu ugu horeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebbe ha u raxmado Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa la rajeynayaa in marxuumadda meydkeeda la keena magaalada Muqdisho si loogu aaso dalkeeda hooyo oo ay muddaba ahayd siyaasiyiinta u shaqaynayay.